Hagaag daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waxaan ku suganahay degmada Waaberi. Waxaan la joogaa carwo uu furtay wiil waxbarasho jaamacadeed ku jira, haddana shaqaysanaya, jaamici ah. Mitirkiisa xitaa wuu wataa, buugiisa waa kan. Jaamacadda 3 bilaa ugu harsan, oo kiyaalihii ugu shidnayna waa wataa. Soo dhowow, saaxiibada la hadal.
Maasha Allah, kaliya laab soo dhawaada. Dukaanka idinku soo dhaweyneynaa. Halkan waxaa ku haynaa agab shopping oo dhammaystiran. Waa mahadsantihiin. Waxyaalaha ahayn waxaa ka mid ah barfuuno kaliya laab ah udugooda.
Anaa soo doonta alaabtan.
Maasha Allah, maanta Catoosharaan noo imaaday, waana soo booqday. Sidoo kale hamoogaanin, waxaa haynaa gabdhaha oo dhexda oo orodka iyo balaayada iyo disha alaabta dhexda loogu yareynayay, 3 days le waaye. Insha Allah waa haynaa, 3 maalmood ay ku yaraanay. Alaabtii dadka cayilay oo micnaha cayil ka farabatay, markii cayilka oo ka yaraado jeexjeex jirka baabiinayso haynaa. Waxyaalo fara badanaa haynaa, kareemada haynaa.
Kan muxuu
Soo dhawaada. Kanna micnaha waxaa loogu talagalay dadka lugaha madmadoobaadka iyo waxyaalahaas ka galaa loogu talagalay. Waa baabi'iyaa.
Saabuun casri ah.
Saabuuntaana saabuunta adeega loogu talagalay waaye.
Shidnaa ma dhihi karnaa aan u fadhiista.
Waxyaalo badan ay habeetaa, virginity soap waaye.
Waa kan.
Soo dhawaada.
Waxaad ii sheegtaa barfuunkan anaa gadana, qiimo ahaan lacagta aad iga siinaysa.
Barfuunkan waa lagugu dhaqaaleynaa $8 le waaye.
Gartay. Kan asagana waa qiimo.
Flyer Allah magaalada qaali oo ka May, kan wuu ka qaalisan yahay, $13 waaye.
Waan gartay. Dumaashida maanta la rabaa in aad loo kala kiciyo, ma fahan? Kan horta dhexday ka weyn tahay saaxiibo, haddaan u maray ama yaraa waysa.
Bahalkan bahal la hubo waaye, 3 days waaye.
Meeqaa laga siina?
Waa lagu dhaqaaleynaa, wax badan ma lagaa siinaayo. Dhexda waxaa ku ballan qaadaynaa in 3 senti ay noqonayso weliba muddo 3 beri gudahooda.
Waan gartay.
Insha Allah waa soo dhawaanay dukaanka waaye.
Gaduudow ayaa hadda nagu soo biiray.
Anaa ku soo biiray. Waxaa la yaabaa kuu sheegaa.
Mitirkaana
Adoo mitraa wadataa, jaamiciye adoo eh Dukaankaada dhex joogtaa.
Injineer miyaa?
Maasha Allah, dad badan oo waxaa jira arday ah oon wax barahayaan oo xaafad la joogo wax ku diyaari. Hadda xaaladda maadaama buugga aa wadid, ma imtixaan maa diyaariyeysaa?
Mayni, horta fasaxaa ku jirnaa.
Fasax kow.
Internship aa noo socdo.
Maasha Allah.
Subaxina mitirkeena qaadanaa, dhismaha aadnaa oo waa soo kontaroolanaa.
Kontaroolaa, sax.
Howlaha markaas socoto aa soo qoranaa, wixii warbixin eh dukaankeena ku diyaarsanaa anagoo jawi degan oo meesha ku nasanayn.
Maasha Allah, adoo nasidaa oo nasihaysta waxna oo bariisa ii sheeg
Tartiibkeyga anoo shaqaysanayo.
Maasha Allah. Dad badan waxaa jira oo jaamici eh oo jaamacad dhigto oo xaaf masaajidka wax ku aqriyo Ama aragtay waxaa jira meelaha qaarkood qolka wax ku aqriyo, kadib wax kale ay sameeyeen.
Hooyo canjeero isii.
Ninkan wuxuu ii yahay tusaalo, maasha Allah, asigoo hadda oo facultyga baranaysa.
Civil engineering.
Civil engineering baraa, engineering gurigaa la dhisaa ba waa kana Buuggina la soo qaatay, u fiirso.
Buugga dhanaa lahaa. Kulaab isku laab been waay, Dhowka.
Buuggii baa la soo qaatay. Been dhahaan dadkan waa buuggan dhigtaan waa kuwan isma gaarin.
Waa
Jaamacadda magaceeda ku qoran.
Waa kan haddaa gaarteen waa kaas buuggana la wataa abba waa la shaqaysooyaa. Saas waxaa waaye ninka hanka uu leeyahay inuu shaqaysto.
Iyo horumarka uu
Asoo engineer ah Asoo engineer ah wuxuu samayn karaa inuu shaqaysto.
Maasha Allah. Dhalinyarada asaageyga waxa uu sheegaa horta.
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditionada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.
Shaqaalinimo ku meel gaar waaye, shaqaalinimo ma fiicno. Marka jaanisyada oo noloshaada kusoo maro, waxaa fiican jaanis walba inaad ka faa'iidaystid.
Si fiican.
Marka waxbarashada horta aas-aas waaye, muhiim waaye, basic of life waaye.
Xisaab waaye, Si fiican.
Marka waxa aa baratay, qof haddii mar aqoon oo yeeshto, micnaha laba mid waaye: mid marna wuu ku taajiri karaa, marna daily lifekiisa micnaha wuu ku heli karaa.
Wuu ku heli karaa, sax.
Marka waxaana kasii fiican in micnaha daily lifekaaga waxbarashada aad ku raadin lahayd, waxaa kasii fiican micnaha in skills oo kuu qaasi aad samaysatid Intii qof aa u shaqayn lahayd beri.
Si fiican.
Adiga
ganacsi abuuro.
Micnaha oo xirfad Haa, ganacsi aa abuuratid, adoo micnaha waxaa aa baratay gelin ku shaqaysanayo, micnaha haa, waxyaalaha adiga aa abuuratayn xataa waa lagaaga sii shaqayn karaa, micnaha Horumaray kuu tahay.
Si fiican.
Marka dhalinyarada saasaa kula talinaya.
Dadaa waxaa jira catashada waxaa yar, dadaa waxaa jira aaminsan inay markay wax bartaan inay xafiislay fadhiistaan ama arday shaqada ay waxay barteen inay helaan oo wax kale yidhaahdiniin.
Kuwaasoo kale maxaa leedahay, hal iyo labo?
Maasha Allah, horta muhiimadda in xafiis la fadhiisto ma ahan, muhiimadda aqoon waaye. Boqolaal maanta waxaa jirta oo shahaadooyin wataan oo mootobajaaj wadaan. Micnaha mootobajaaj haddii aa wadid oo shahaado aa wadid, micnaheeda ma ahan aqoonta inay kaa dhuntay ma ahan.
Micnaha wax ma yaqaan. Sax waaye.
Aqoontaada waa leedahay, micnaha intii micnaha xirfad aa helaysid, aa ku shaqaysantaa helaysid, micnaha in micnaha aa fariisatid ma ahan.
Inaa wax samaysid, noloshaada ku Sax waa, nolosha waa
Inaa wax un aa samaystid waa. Dad shalay markii oo micnaha waxbarashada ay dhiganayeen mootobajaaj wada jira, maanta kambaniyaal lahaa jiro micnaha.
Sax waay.
Xirfad ay abuurteen waaye. Marka maasha Allah, haa, maasha Allah, qof walba waxaa jeclaa inuu xirfad abuurto oo micnaha oo dadaal oo sameeyo.
Oo u gaar Asigoo waxbarashadiisna wato.
Asigoo waxbarashadiisana wato.
Aad aad u mahadsan tahay.
Daawadayaal, barfuun ayaa lagaa gedin.
Ninkan wuxuu yahay tusaale Ninkan wuxuu kala gadaa barfuunada oo qaaliga ah, soo noo sheegay.
$8, 13.
Kan waxaa tiri Kan maxaa tiri khaasatan
Alaabtii dhexda lagu yareynayo waaye.
Gabdhaha waay mo. Waa kana.
Ma aan waa
Bug maaha, ninkan jaamiciya gadooy. Nin oo waxaa wax ma gadayo.
Waa super.
Waa lagaa baari, waa lagaa akrinaa
Maasha Allah, waxyaalaha anaga ah heeno micnaha waxyaalo kontroolan waaye.
Oo
Oo waqti dheer aali
Oo micnaha juhdi lasoo geliyo oo lasoo fiiriyey waaye. Oo Warqaday leeyihiin, warqadihii akhrina anaga, dad badanaa la xiriirnaa.
Fiican, kan barfuumo. Waa wax dhacay
Waxa anaga aa soo kontroolna maya, wax dhacay ma soo qaadan, wax anaga aa soo kontroolna waaye.
Wax dhacay ma soo
Ma laga yaabaa dad shaafta rabo
Maasha Allah.
Kankii uurka miya?
ama wiilal ama gabdha inay ku imaadeen?
Habraha uurka markay qaadaan kadib oo ilmaha ay dhalaan kadib, caloosha markii ay yaraanayso dildilaacyo samaysanaya oo cadcadaan, dildilaacyadaasay baabi'inay.
Si fiican. Cadcadaan, Waa kana khaasatan waxaa waaye kuwa marwooyinka waaye.
Maasha Allah, soo dhawaada. Xarunta waxay ku taalaa waa beriyay ku taalaa, gaar ahaan baar hay dhaafin, labada buunta dhexdooda ku taalaa.
Laba buund dhexdooda imaahay, telefoonka shaashada kugu qoranay soo wici.
Sheeg lambarka.
Lambarkaasaa soo wici.
Waxaa leedahay Shaashada lambarka kuwaan soo qoray.
Magaca meesha.
Aa soo wici bis.
Asra Cosmetics waaye, lambarka meesha ku qoranaa soo wici insha Allah. 24 saac xeegana kuu nahay, xaadira kuu nahay.
Jaamiciina ku joog.
Waan kula shaqayn doonaa insha Allah.
Jaamiciina ku joog.
Soo dhawaada.
Daawadayaal, waxaan idiin leenahay kusoo dhawaada carwadan aadka u
Sidoo kale gabdheena Soomaaliyeed waxaa jecelnahay inaan qurxino, waxyaalo badan wanaagsan oo haynaa, kareemaad dabiici ah oo jirka white ka dhigayo.
Kuwa shaafta rabaa jira ka war hadday kuu imaadeen.
Waxyaalihii cambaarta baabi'inayay, waxyaalihii nabraha madmadowga baabi'inayay, wixii haaraha
Wargelin muhiim ah: shirkadda Horseed Group oo ah shirkad Turkiga geysa qof waliba oo u baahan in uu helo waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Baabi'inayay, xataa guduudka wixii baabi'inayo herbal waa u haynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay soo dhawaadaan meesha, meeshooda waaye, waa la dhaqaaleynaa.
Guriga guryahooda.
Guriga gurigaaga waaye.
Gabdhaha shaaftada raba ka war hadday kuu imaan, maxaad leedahay?
Maasha Allah, walaalahayga waa soo dhaweynaa ma wax la'aan ma laysku nacaayo, micnaha qof walba micnaha jeebkiisa ku dhaqaaleyn doonaa.
Soo yahay ku qaabilaysid.
Qof walba soo yahay wax badan oo qaali ahna waa haynaa, wax badan oo raqiis ahna waa haynaa.
Midda qaali hadduu haysid, midda oo macquulka iska gadan karaa.
Wiilashan waxyaala badanaa u haynaa, sida barfuumaada u haynaa, cabsooyina u haynaa, fasoosha u haynaa, hadiyadaa u haynaa oo micnaha saaxiibadooda kuway u qaadi lahayeen u haynaa,
Kan wiilasha.
Aad ugu
waxyaala badanaa u haynaa, waa ugu cimaamadeynaa insha Allah.
Si khaas ah.
Faaladan aad u jeedaan reality waa beebe ma ahan. Aadaad u mahadsantihiin. Carwadan ha lagu soo yaacan idiin leenahay dhammaan dhalinyarta reer Muqdisho.
Oo khaasatan dadka u dhow labada buunda dhexdooda, buunda koowaad
iyo buunda labaad dhexdooda.
Ninka oo shan boy ku heystay.
Wuxuu ku dhegan yahay dabaqa buluuga ku dhegan yahay, iskuulka Midnimo agaarihiisa.
Meesha dambe markaa imaad lambarkay soo wicaysaa.
Aadaad u mahadsantihiin.
Lambarkaas le soo wac.
Jaamicigana kuu jooga insha Allah. Waa salaamantihiin.
Bye bye ayaan idiin leenahay. Balanteena waa carwada
Asra Cosmetics.
Asalkaas insha Allah.